Somaliland waa idin salaamayaa. Waxaan u jeeda doofaarabidkii ma daahiro, inkastuu durdur iyo dabaal galo, mana daayo waxay diintu necab tahay. Taa waxaan uga jeedaa dalkan Somaliland aynu ku nool nahay, tacabkii naga soo galay Afweyne, wixii naga soo gaadhay wayna ogeen. Kuwii Afweyne dhangada u ahaa iyo kow ka ahaayeen Dhulbahanti, faqashtii ugu xumayd ee uu Afweyne dadka la dhici jiray bay ahaayeen, waan garanaynaa. Waynu cafinay 1991-kii, 1991-kii. Waxaynu dhoofsannay calool wanaag iyo islaamnimaynu dhoofsanay. Ilaahayna ka boqo, halkiinaa jooga nabadgeliye iyo waaya. Waxay maanta ku kaceenna waynaga ogeyn ay toos gala dagaalka iyagoo aynu barwaaqo waxay cunaan iyagoon haysan. Hargeyso oo biyala baynu siinaynay, mooye saxa ay cabayeen, mooye saxa Hargeyso lagu biyalaa caasimaddii Somaliland. Aynu asalkeeda lahayn ayaan biyo lagu cabaynin. Markaynu mooye saxa u samaynayn, mooye saxa cabbaan oy ku maydhaan, laamiyeynu u samayna. Maanta inan baan dhegeystay, ina guri leedaha, waxay tiri dalka laba jabhadood unbaa isu soo yeedhay. Waa runteed. Waxay tiri laba jabhadood, midna waxay bay tii Gacan Libaax, midna waxay ahayd bay tiri tii Sool. Labadiiba way guulaysteen. Markaa jabhadunbaa halkiina jabhaddii Cirra hogaaminaya Gacan Libaax buurteeda gashay ayuunbaa sii joogtay. Jabhaddii Sool barina Fahiima u sahana bay tiri. Waa runteeda. Waxaan kuugu darayaa xitaa wax kale wadaageen waa kuwii abtirsiinta wadaagay. Laakiin mid baan kuu sheegaya, mid baan idiin sheegaya, reer Somaliland, Dhulbahanta maanta haddii nin Daarood iyo shaydaan Daarood hadduu Madagaskar ka eedaamo, Ilaahay ogi berri oo kaa dhex kacayaan ogo. 1905-tii beed maalintiina Cabdulla Xasan uu dilay sayidka garaad gala dagaalka awoogii. Maalintii uu dilay, wuxuu ku dilay garaadkaa, wuxuu ku dilay raggii ugu caqliga badnaa buu ka jiray markaas ee ninkii Garaad Cali loodhan jiray. Wuxuu yihi: "Talada Dhulbahanta kuu dhiibi mayno in Cabdulla Xasano." Isagoo marka Suldaan Axmed Ammaano Habar Yoonisi intuu dejiyey meesha lala ood wanaagteedu rag iyo siiye xoolaba ayuu ku kibray. Uu yihi: "War naga tag." Habar Jecle haddana buur dhaabagteeda dejisay. "Waar naga tag," bay idhahdeen. Dhulbahantiya Buuhoodluu la deg. Waxay idhahdeen: "Abti, inana waanu kusin, xoola waanu kusin, dad tolkaa u tag." Wuu diidoo ciidan buu ka qortay. Garaad Caliga Jaamac, Garaad Jaamac Garaad Cali awowgii waxa uu ku dilay, wuxuu yihi: "Talada reerkeyga kuu dhiibi mayno." Shakhsiyaadkii ugu caqliga badnaa buu ka mid ahaa. Dhulbahanta labuu noqdo, badankoodii wuu raacay, badhna way ka soo horjeesteen. Cali Dhuuxya ka mid ahaa. Deedna wuxuu ka dhigtay dhangaduu dadka la dhaco. Deedna siduu u galay waatuu ku gebiyi jiray: "Qayaad waa inaan ka soo reebaa in geed harsata." Dhulbahantayna Cabdulla Xasan wuxuu ka reebay intii Saaq u soo gashay iyo intii Majeerteen u gashay buu ka soo reebay. Ina Saleeban Dafliya ka mid ahaane raggii sheekh ku dhashay bay ahaa, ma garatay? Markii la odhan jiray naaga dhaadheer oo maxaya oo Dhulbahanta ayuu dhulkii yimi oo raggii dhibay 1905-tii ilaa 12-kii intii udhexeysay madaxaara baa cunay. Maxamed Siyaad Barre iyaguu adeegsada, waa ogeed inay faqashtii ugu xumayd eyna garaacaysay innaga iyo Majeertana markay bixinaysa dheefaana ku garaacay bay ahayd. Innagana kuwii noo adeegsaday iyagii ogaadeen ahay. Innagoo deedna afka malab ugu shubnaa, waxaad arkayseen deedna inay maanta inaga dhex tooseen. Farmaajo berigii dhaweeda Xasan Sheekh hortii madaxweynaha kaa Soomaaliya, 1500 oo nin oo inaga mushaar inaga qaato Buuhood la deganaa iyo isagan mushaar ka qaadan ciidan Daarad u ahaay oo baaqigii bar ka mida u diray Eritrea. Maanta waa kuwa, waa doofaarkan kuu sheegay, weligood ma daahiraan. Maanta haddii Xamartaa uu Farmaajo ka noqdo madaxweyne, ballan Ilaahay iga qora, waxaad arki doontaa iyagoo inaga dhex toosale. Maxaan ku dhahay? Isaaq gumaysi u ahaan mayno. Marka nimankaasi banka qiyaame dayrkan Israa'iil isaga dhigtay yidhahdaan, maxaan ku dhahay, security wallka yidhahdaan, iyagiyo u dhexeeya, maxaan ku dhahay, qadista bari u dhexeeya, inaynu kaasoo kale ka dhisanno aynu ku nabadgelayna. Haddii Somaliland ay ka mid ahaanayaan, waa in halkooda dayr lagu xidho, cunto loogu daadiyo. Ilaahay ogyahay, intuu dayr loogu xidho, cunto loogu daadiyo, halkaa lagu hayo. Laakiin dad akhlaaq ahaan, dhaqan ahaan, ammaane ahaan, intaa midnaba dad laga geli kara maaha. Marka haddii dee labadii jabhadood sideen intu sheegayso ay soo habar wacanayaan, markii horeba waxaa loodhan jiray cadowga gudaha iyo cadowga dibadda, iyaguna cadowga dibadda ahaan Dhulbaanta. Cirriya kooxdiisana waxaa iyo kuwii buursan waxaan cadowga gudaha. Marka cadowgii guduhuna bay tirantii way guuleysteen, cadowgii dibadduna loos Sool bay ku guuleysteen. Marka haddii labadii cadow isu habar wacanayaan, dee intii kale aanu waanu joognaa, waanu badannahay. Dhulbahantiisa halkiisa haynaga joogo, Dhulbahantiisa halkiisa haynaga joogo. Nabadgelyadeenaa ku jirta, horumarkeennaa ku jirta, nolosheenaa ku jirta. Haddii dayr lagu sameynayo Diyaarado loogu daadinaya waa gaar. Anigu taa afartii nin ay nala joogeen, Saleebaan Cali Koore iyo Faratoon iyo Mahad Cambaashe iyo Indho Indho iyo raggii qamaamiirta ay nala joogay, waa dad wadaniyiina Somaliland halkooda. Haddii Dhulbahanta Somaliland noqonayo, halkiisa ha joogo, halkiisa ha lagu quudiyo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, yaana idin dabrin abtirsiintii yusra hartinimadii, yaa idin dabrin. Somaliland u damqada maanta. Waa idin islaamaya dhammaantiin. Haddii Ilaahay ku dhigo, gaar baanu kana Dhulbahantiisa halkiisa ha naga joogo.